Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamiya. Waa walaashin Amiira oo idhees. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Walaalahay, ardada qaarkood dhahaya iima galayo, maxaa idhahdaa, it's not WhatsApp, it is waxa waaye maxaa la Telegram. Yes, Telegram. So Telegram soo degso, kabacdi haddaad kan linkiga meesha kuusoo aad riixdaan, waad soo gelaysaa. Ma fahmino? Insha Allah, walaalahay, waa saas. Daad linkiga waa meesha idin soo dirta u soo gelaysaa, just soo riix. Laakiin Telegram waa inaad haysataa oo soo degsataa markasta, insha Allah. Marka aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyna, maasha Allah. Walaalahay, ardada cusub nagu soo dhawaada, insha Allah. Ardada dhahaya ma baran karaa? Yes, waad baran. Adduunyada waxaan la bari karin ma laha. Waqti ay qaado, insha Allah. Ma fahmin? Maadaama aniga af Soomaalian kugu sharxayo, waxa waa sahal kuu noqonaa, insha Allah. Tartiibkiina, waqtigiina qaata. Qof walba meeshuu wax ka gaaro ha ka barto. Ma fahmino? Tartiibkaaga, insha Allah. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, maasha Allah. Walaalahay, ardada commentiga iisoo bixinayo, thank you guys so much, so much. Maalmahan qaarkiin uma aan jawaabin. Walaalayaal, aad baad mahadsantiin dhammaantiin, insha Allah. I really appreciate you coming to my channel, insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin baro, haddii Ilaahay raalli inooga dhigo, waxa waye ereyada singularka and pluralka, ereyada keliga ah, ereyada jamaca ah. Erey walba markuu keli yahay, jamac markaa ka dhigays s ma isaga dari kartid. Waxyaalo waxaa jira oo jamaca oo aan s qaadanayn ayaa jira, insha Allah, oo markaa loo baahanya inaad jamac ka dhigay si kale loo qoro. Taas ayaan rabaa maanta inaan inta kaa baro, insha Allah. Walaalahay, kan ugu hore oo cod. Cod waa maxay? Cod fish weeyaan. Fish ayaa cod la dhahaa. Marka sawirkiisa hoose ayuu kala intusa, insha Allah. Marka cod markaa dhahays, markuu badan yahay, cod s ma ku daraysid. Marka waxaad leedahay two cod, three cod, four cod. That saas u xisaabinaysaa. So a cod waa one, two cod, that means two cod, okay? Two waa laba weeyaan. Markasta saas ayaad u xisaabinaysaa, ma fahanta? Ogaada, a fish, ereyga fish maaragtaa, waxa weeyaan singular wuu noqdaa, jamacna wuu noqdaa. Fish haddaan ku dhaho, is a lot of fish, fish waa fahmin, isma bedelo. Marka maxaad dhihi kartaa? Two fish, two fish. Ma dhahays two fishes, ma dhahays two fish ayaad leedahay. Three fish, four fish, ma fahantino? Sometimes school of fish xataa dadka way dhahaan, fahmino? School means waa wax tiro badan, ma garatay? Marka halkan a deer. Deer waa maxay? Iyadan hoosay ku taala masawirkeedana ay tusaa, insha Allah. Deerka annaga halkan wadamada qabow ku noola iyo deerka Soomaaliya ku nool, I think inay kala duwan yahay, wuu kala duwan yahay. Ama sababtaa waxay leedahay something called antler, waxbaa ka taagan, maxaa idhahdaa, insha Allah. And two deer, that's how you read two deer. A sheep, idaha, ma fahamtay? Idaha, hal ido iyo idayaal badan sheep unbaa la dhahaa. Marka hadday badan yihiin, sometimes you say herd. Herdna waa loo isticmaala inay badan yihiin, laakiin haddaad inaad tirisid, s-ku madaxa u tirinaysa: kow, laba, hal ido, laba ido, saddex ido u xisaabin karta. Maxaa leedahay? One, two, three sheep. One, one sheep, two sheep, three sheep, five sheep, 10 sheep. Saas u xisaabin kartaa, insha Allah. Trout waa maxay? Trout waa fish weeyaan, insha Allah. Waa ku tusaya haddii ala yiraahdo. Marka two trout majeedaa? That's called trout, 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 trout. This is shrimp, shrimp, two shrimp markasta ayaa la dhahaa. Marka insha Allah hoos waxaan ka rabaa inaan kaa tusiyo. This is the shrimp. Shrimp waa maxay? Waxaan musawirka halkan kugu dhigi, qof gacanta ku hayso, waxaan inaan ku tusaan rabaa inay way yaryariis weeyaan. Ma aha mid weyn, midda weyn oo darbiyada guryaha dad ku sharxay, Soomaali ku sharxan jireen maarta, ma aha taasi. Taasi lobster aan dhahaa, lobster. This is small, iyadoo yar waxaad u malaysa inuu babygeedii waxaad u malaysaa, very very tiny. Dadka way cunaan, fahmino? Aniga like waaba nicba caag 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 wey. Haddaan dhadhamis caag inay tahay maba jecel, insha Allah. Marka walaalahay, waa ka kanna waa maxay? Kan waa trout, trout, okay? This is the trout, the trout, insha Allah. Marka walaalahay, ereygan cod iyo shrimp, not shrimp, cod and trout, mafahant? Anaga inta badan Soomaaliya, I don't know, maybe dadka malay kalluunka dabtaa, ma aragtaa, maybe ina magacyadooda kala kasaay. Anigu waxaan leen kasaa, maxaa lahay, yumbi, yumbi baan kasi jira Soomaali magacooda, inta kale ma garanay. So marka kan mujeda malay and malay le noo yihiin, laakiin haddaad fiiriso magacyay kala leeyihin markasta. So kanati waa cod. Okay, this is called a cod. Haddaa aragtid geeda finka, ma geedaha la fin, geedaha inta kaga yaala mujeda one, two, three inuu yahay. Kana haddaad u fiiriso, arag, one aan mid yar halkan kaga yaala dhagayste. Okay, kan way kan wuu ka wada dhexeeya, laakiin haddaad fiiriso mujeda kow, laba, saddex, and fiiri, kan has a little bit. So each one has Wuu kala duwan yihiin, ma fahantay? Way kala duwan yihiin. So this one is trout and this is cod. This is a cod, okay? Saas oo kale, laakiin af Soomaali I don't know magaca lagu dhaho. Yumbin baan xasuustaa. I don't know kan kalena, I don't, maxaan dhihi jirin midka la fiiq fiiqay. I don't know magacuu lahaa. Mid baa jira dhogorta kor maarta laga fiiq fiiqa waxyaala. I don't remember magaciisa, insha Allah. Walaalahay, I'm sure dadkiina Soomaali jooga maybe waa iga fiicantiin, insha Allah. Maybe idinka iisoo qori doontaan, insha Allah, walaalahay. Marka casharka idinkuma badinayo, idinma diyaarin cashar xoog badan, idinma diyaarin, insha Allah, walaalahay. Marka saa ogaada, saasoo kale marka akhrinaysa deer s ha ku darina, two saas u xisaabiya, insha Allah. Ayaan rabay inaan idin baro, insha Allah. Waxyaala waxaa jira saas oo kale loo xis biyahoo kale maarta, biyaha waters mala dhehaysid, ma fahmino? Laakiin waxaa dhahay glass of biyo, bakeeri biyo, dhala biyo. Caanaha saas oo kale, caanaha s ma lagu raaciyo? Lama raaciyo. Maxaad leedahay? Laakiin dhala caane, dhala biyo. Sokorta saas oo kale s laguma xisaabiyo, sugars ma dhehaysid, laakiin waxaa leedahay, macnaha waxaad ku xisaabinaysaa meesha ku jirto pounds inta loo xisaabiya, kilo Soomaali aan xisaabin jirin. So saas oo kale waxyaala waxaa jira oo saas aadan ku xisaabinay. Soomaali annaga naftigana waanu qabnaa, insha Allah, walaala. Marka walaalay, mararka qaarkood waxa aad ku wareereysaa waxa markaan deer ku dhaho ama fish aan ku dhaho ama aan ku dhaho, maxaa yidhahdaa, sheep. Marka sentence markuu ku jiro inuu jamac yahay inuu keliya see ku ogaan karaa? Ani waa ku wareeraya, waa lagu wareeraya. Marka waxaan rabaa inaan kaa baro si aad u fahmi lahayd inuu waxaan keliya yahay inuu jamac yahay. Waxaad fiirinaysaa verbka ku jira, verbiga ama waxa la socda ayaad fiirinaysaa. Magar taas ayaa kuu sheegaya. Halkan maxaanu haysanaa? Bal sentencekan aragno, insha Allah. The deer was standing in the middle of the road. The deer was standing in the middle of the deer. Horta idin tusa deer. Deer waxuu yahay kan baa la dhahaa deer. Mujeedaa, Soomaalideenna tan ayaanu qabnaa, laakiin wadamada aniga aan joogo, mujeedaa, maadaama wadamo qabow yahay, I think this geesahan maarata ad waxay dhahaan antler, antler ay dhahaan, antler. So this antler maaragta ayay qabaan oo saas, ma fahantino? Laakiin kuwan waxaan u malaynaya annaga Soomaaliya inay kuwan inaanu qabnaan u malayn, laakiin I don't know, maybe dadka baadiyaha meelahaas jooga ayaa iiga roon, insha Allah. Laakiin waxaan maxaa xasuustaa, like aabahay, I think wuu markuu meelaha aad wuu noo keeni jiray iyadoo saan. Anyway, waa la cunaa baasha calaa kulli xaal. Okay, let's forget that. So yeah, waa koley kan waa deer. It's called deer, okay? Ani waxaan ka taagtaagan Soomaali geesahana, laakiin waxay dhahaan antler, antler, antler ayaa la, insha Allah, walaalahay. Marka aanin baro sida aad u fahmi lahayd. Marka waxaana the deer, the deerkaasayti, I think baciid maa la dhahaa magac la deera maa la dhahaa, I don't know, can't remember. Baciid, my baciid is different. Deera, deer, I think deera, I don't know, I don't remember wax la walaalahay. Maybe inaa idiga rontiin, idinka isoo xasuusiin, insha Allah, isoo qora, insha Allah, walaalahay. Aad baad mahadsantihiin. Marka the deer, the deerka was, wuxuu ahaa, this bastard was standing, waxay taagnayd, in the middle of the road, jidka dhexdiisa ayay taagnayd. So marka halkani ereyga deer muxuu yahay? Jamcna waaya, kelin waa. Marka maxaan ku ogaan karaa inuu, waxaad fiirinaysaa halkan was standing. Ereyga was wuxuu ku sheegayaa waa past tense of is. Is, so is waa maxay? Was waa hal wax weeyaan, hal. Taas ayaa kuu sheegaysa inuu waxaan ka hadlaya inuu yahay hal deer, inuu yahay, inuuna badnayn ayaa kuu sheegay. Okay, waanu garan mogta. The deer was, waxay ahayd, standing, mid taagan, in the middle of road, jidka dhexdiisa ayay taagnayd. Halka fiiri, the deer were moving across the field. The deer waxay u dhaqaaqayeen across the field. That means meesha, maxaa yidhahdaa, beerta iyo fieldka maarata, beerta weyn, meesha beer beeraha ka baxaan iskola field, fieldka ayay u gudbaysay, ma garata? So marka were waa maxay? Past tense of are. Arna maxaanu ku cabirnaa? Wax badanaanu ku cabirnaa. So kan sentencekan wuxuu kuu sheegayaa the deer were moving, waxay u dhaqaaqayeen, across the field. Meesha waxay u cross garayna, usii dhaqaaqayeen the field, macnaha beerta dhexdeeda ayay usii dhaqaaqayeen. So marka halkan muxuu kuu sheegay? Were wuxuu ku cabirayaa the deer aan ka hadlay in ay badan yihiin ayuu ka cabir. Marka waxaan rabaa marka kuwaasoo kale ay kusoo maraan inaad fiiriso sentencekan, maxaa ku jira meesha, maxaa i fahamsiinaya in uu jamac yahay this deer, or haddaan sheep ka hadlaan, macnaa sheep haddaan ka hadlayo, or anything oo jamac oo jamac keliya isku wax yahay, sidaa ku ogaanid ayaan rabaa, insha Allah, inaad fiirisaan Oo aad ka fahantaan, insha Allah. Marka so halkan ereygan were wuxuu ku tusayaa this waa past tense of are. Hadduu this oo ahaan lahaa present simple, macnaha oo simple present ahaan aan u xisaab, maxaan dhihi lahaa? The deer are moving across the field. Saas uu ahaan lahaa. Kanna muxuu ahaan lahaa? The deer is standing in the middle of the road. Ay ahaan is standing, waxay taagan tahay jidka dhexdeeda. Kuwaana waa maxay? Waxa ay u dhaqaaqoyaan ayay naqleen. So marka maadaama past tense aan ka hadlayo, past tense is booskeeda waa was, are booskeeda waa were. So kuwan this verb gan, this called verb ahaansho, waa ahaansho. Waxaa tahay muxuu sheegaya? Deer maxay yihiin? Kuwa dhaqaaqaya oo jidka, oo maxaa yidhaha, jidka dhexdiisa taagan. Jid mid waxay ahayd jidka dhexdiisa taagan, ta kalena waa maxay? Waxay tahay kuwa u dhaqaaqayo dhinaca beerta xaggeeda, maarta u cross garaynayo weyaan magarta. Marka saas ayaa ogaanaysa. This is waxaa la subject and verb agreement, macnaa subject iyo verb waa inuu israacaa. That's agreement. So this is like that. Wuxuu ku tusayaa that macnaha verbka wuxuu ku tusayaa subjectiga wuxuu yuu ku tusay. Marka verbka haddaad inuu keli yahay, subjectigana deer keli baad ka xisaabisaa. Verbka hadduu yahayna jamac hadduu yahay, subjectigaas waxaad ka xisaabisaa inuu jamac, sababto ah s ma raacsiin kartid this thing. Okay, saa ogaad, insha Allah walaalahay. Halkan I saw, waxaan arkay, a deer in the backyard. Backyard waxaan ku arkay deer aan backyard ku arkay. Halkan maxaa ku ogaanaysa in I saw aan ku dhahay? There's no verb in here, verb ma hayo. Laakiin maxaa kuu sheegayo? Waxaa kuu sheegay a. Ereyga a waa maxay? Waa keli weeyaan. Daas ayaa kuu sheegay a deer. Mafahatino? Maadaama oo action meeshan action ayna verb uuna ku jirin, waxaa kuu sheegay I saw a deer. A waxay kuu sheegay inuu hal yahay, hal deer inuu kuu sheegay. I saw, waxaan arkay, a deer, hal deer, in the backyard. Backyard aan ku arkay. Okay, now aan aragno jamac ahaan. I saw some deer in the backyard. So ereyga some wuxuu kuu sheegay in ay hal kaba badan yihiin. Marka saa ayaa ku ogaanaysa labada. Kan waxaa easy kuu sheegay in verb ku jiro, laakiin verb muu lahay? Maya. Laakiin maxaa kuu sheegay? Ereygan a and ereygan some ayaa kuu sheegay, insha Allah. Walaalahay, I was hoping that xoogaa inaa indhihiin idin furo, insha Allah, aan idin fahamsiin, insha Allah. So this, the deer was standing in the middle of the road. Ereygan waa maxay? Waa present, waa past continuous. This is past continuous, this is past continuous. Fahantay weeyaan, insha Allah, walaalahay. Marka insha Allah, the deer was standing in the middle of the road. The deer were moving across the field. It's called a field. I saw a deer in the backyard. I saw some deer in the backyard. Marka walaalahay, insha Allah, musawirkan waa inta, insha Allah casharka intaas ku ega. Insha Allah next waxaan qaadanaya some conversation haddii Ilaahay nooga dhigo, insha Allah. Khayr, caafimaad baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.